Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Imaqal ee toddobaadkan, innaga oo halkii ka sii wadi doona doodaha ku saabsan sidii aanu taageeri lahayn dadka ka soo jeeda kooxaha laga tirada badan yahay ee Soomaaliya si ay uga qayb qaataan hababka go'aan qaadashada ee bulshooyinkooda.
Kooxaha la haybsooco waxay ka mid yihiin qaybaha dadweynaha ee la kulma takoorka iyo ka saarista bulsho ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, sababtoo ah dheelitir la'aanta awoodda ka jira, taas oo ka dhex jirta bulshada dhexdeeda. Tusaalooyinka kooxaha la takoor waxaa ka mid ah Banaadiriga, Barwaaniga, Baajuuniga, Maxaatiri iyo kuwo kale. Haddaba barnaamijkan waxaan ku maqli doonaa aragtidooda kooxaha la haybsooco ee ku saabsan sida ay rabaan in lagu daro hababka go'aan qaadashada.
Barnaamijkeenna isbuucii hore waxa aan ku weydiinnay inaad noo sheegto isbeddellada loo baahan yahay in la sameeyo si loo suurtogeliyo beelaha laga tirada badan yahay ee Soomaaliya inay si siman uga qayb qaataan go'aan qaadashada, adeeg bixinta iyo horumarinta bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay jawaabahaaga. Mar kasta waadna soo wici kartaa lambarkayaga gaaban ee bilaashka ah 329. Marka hore dhegayso tilmaamaha sida loo jawaabo. Su'aasha isbuucan ee barnaamijka waa maxay isbeddellada loo baahan yahay si loo hubiyo in beelaha laga tirada badan yahay ay si firfircoon uga qayb qaataan doorarka hoggaaminta deegaanka? Soo wac lambarkeenna gaaban ee lacag la'aanta ah 329 oo dhegayso tilmaamaha sida looga jawaabo. Mahadsanid.
Dhegayste, inaysan lug ku lahayn kooxaha la haybsooco qaabdhismeedka maamulka sida golayaasha deegaanka, aqalka hoose iyo guurtida, iyo sidoo kale xarumaha dowladda sida ciidamada qaranka, booliska iyo kuwo kale ayaa ka hor istaagay inay ka qayb qaataan go'aan qaadashada hababka arrimaha iyaga khuseeya. Maanta waxaa sharaf noo ah inuu marti inoo yahay Mudane Mubaarak Maxamuud oo ah madaxa hay'adda Xalalka Waara ee xafiiska Soomaaliya REDSS. Waxuu naga caawin doonaa inaan ka doodno tallaabooyinka ay tahay in la qaado si awood loogu siiyo kooxaha la haybsooco inay ka qayb qaataan maamulka, iyadoo la abuurayo habab iyo hay'ado loo dhan yahay oo daboolaya baahiyaha muwaadiniinta oo dhan.
Dhegayste, codkaaga aad buu muhiim ugu yahay barnaamijkan. Soo wac lambarka gaaban 329 oo ah lacag la'aan, kadib dhegayso tilmaamaha sida looga jawaabo su'aasha isbuuca oo ah: waa maxay isbeddellada loo baahan yahay si loo hubiyo in beelaha laga tirada badan yahay ay si firfircoon uga qayb qaataan doorarka hoggaaminta deegaanka? Wac oo la wadaag fikradahaaga adigoo isticmaalaya lambarkayaga 329. Marka horese dhegayso tilmaamaha ku saabsan sida looga jawaabo su'aasha. La soco arrintan iyo qaar kale oo badan. Waa tahay, weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Imaqal qaybtii saddexaad ee maanta. Dhegayste, sida aan ku sheegnay bilowgii barnaamijka maanta, ka mid ahaansho la'aanta kooxaha la haybsooco ee qaabdhismeedka maamulka iyo sidoo kale hay'adaha dowladda waxay ka hor tagtay oo ay ka hor istaagtay kooxaha la haybsooco inay ka hadlaan arrimaha iyaga quseeya.
Haddaba markan waxaan soo dhaweynaynaa Mubaarak Maxamuud. Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayna Mubaariga waxay tahay: maxaa la sameyn karaa si loo kordhiyo ka qaybgalka dadka laga tirada badan yahay ee qaab dhismeedyada maamulka hoose, sida howlaha golayaasha degmooyinka iyo dowladaha hoose, iyadoo la hubinayo in codkooda la maqlo lana tixgeliyo?
Horta si loo kordhiyo ka qaybgalka dadka laga tirada badan yahay ee Soomaaliya jooga, kow waxaa muhiim ah in wacyigooga ama awoodooda fahan la kordhiyo, la fahansiiyo xuquuqda ay leeyihiin inay tahay mid la mid ah muwaadinka Soomaaliyeed ee wadanka jooga ee deegaanka uu ku nool yahay la nool, inuu mid la mid ah leeyahay. Taana lagu kordhin karayo tababaro iyo weliba siyaasad hufan oo isu dheelitirnaana oo qof kasta oo wadanka u dhashay oo wadanka ku nool ay tahay inuu noloshiisa ku helo dhammaan xuquuqaha biniaadanimo ee uu leeyahay. Waa ta labaad, in la abuuro oo la dejiyo siyaasad taageereysa dhammaan dadka inay si siman xuquuqdooda u helaan, oo ay ku jiraan dadkaas la takoorayo ama laga tirada badan yahay. Kolley lagama tiro badna, laakiin waxa weeye dee awoodoodii baan ayaan aada u dhisnayn. Marka saasay u dareemayaan inaanay xaq badan oo leeyihiin aanay helin. Marka taasna waa in siyaasadda la abuuro, siyaasaddaas ay isku xidhnaato ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, heer degmo, ilaa iyo heer tuulo, oo ay noqonayso in qof kasta uu halka uu joogo uu ku heli karayo adeega uu leeyahay, uu ku heli karayo awoodda sida inuu ka qayb qaato hogaanka iyo weliba iyo maamulka laftiisa. Tusaale ahaan, haddii uu jiro maamul degmo, waa in dadka matalaya dadkaas baahida qaba inta badan laga tirada badan yahay ama lama faquuqayo ay yihiin dad u hadlaya oo awood leh oo tababar fiican qaba oo iyagu xaqooda soo dhicin karaya, cid kalena aan doodsiyayn. Taasi waa step ama waa wax wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay ku gaari karayaan horumar, ay ku inta badan ku noolaan karayaan nolosha farxad, iyo weliba inay adeegsan karayaan dadka iyaga matalaya mar kasta oo ama ay noqoto in adeeg ay uga baahan yihiin, ama ay doonayaan inay codsi u gudbiyaan, amaba ay doonayaan in ay wadanka laftiisa qeyb ka noqdaan. Waa meel laga soo bilaabi karo oo iyagana lagu kor loogu qaadi karo, weliba lagu yareyn karo jahwareerka xagga fikir la'aanta iyo farsamo xumada.
Waa tahay. Waa maxay caqabadaha gaarka ah ee dadka laga tirada badan yahay ay la kulmaan markay doonayaan inay ka qayb qaataan hanaanka go'aan qaadashada ee heerarka kala duwan ee maamulka? Maxaase la qaban karaa si caqabadahaasi loo xaliyo loona xaqiijiyo ka qaybgal siman?
Caqabadaha waaweyn ee hortaagan dadka inta badan laga tirada badan yahay ama ay cunsuriyaddu ku socoto amaba dadka aan inta badan si siman u helin adeega, waxaa ka mid ah kow, jahwareer ka jira xuquuqdooda, oo mararka qaar dadka laftooda aanay fahansanayn xaq ay u leeyihiin, oo laga yaaba inay aaminsan yihiin inay yihiin dad meel gaara ku xidhan, dadkan kalena aanay awood fiican ku lahayn. Kow. Marka laba, hogaanka oo aan iyaga laftooda fiicnayn, oo waa laga yaabaa imika haddii aad deegaan tagto inaad aragto inay adag tahay dad hogaan u ah dadkaa laga tirada badan yahay. Waxaa laga yaabaa inaanu nidaamka xataa ay u nool yihiin aanu ahayn mid habaysan oo ay awood ku doonan karayaan, tusaale ahaan, ama ay wadanka maamulka halkaa ka jooga heer degmo ay kula hadli karayaan ama isku tiirsanaan xaggooga. Marka caqabado badan baa haysta. Waata kale, waxaa kaloo jira inta badan inay ka shaqeynayaan shaqooyinka oo kale inaanay shaqooyin fiican haysan, oo inta badan ay ku tiirsan yihiin deeqaha caalamiga ah ee hay'aduhu bixiyaan. Inta badan ay yihiin danyar oo aan awood badan lahayn, inta badan ay yihiin dadka shaqada ay qabanayaan ay tahay shaqooyinka laga yaaba inay hooseeyaan oo aanay wax badan oo noloshooda ka anficin. Waxaa ta saddexaad xagga waxbarashada, waxaa laga yaabaa carruurta iyo dadka qoysaska ka mid ah dadkaas inaan inta badan si siman u helin waxbarashada.
Waa tahay. Inta aan su'aalaha kale aan u gudbin, dhegaysta aan ku xusuusiyo, maanta waxaan ka hadlaynaa sidii aan ugu suurtagelin karno kooxaha la haybsooco ka qayb qaadashada maamulka, iyada oo la abuurayo habab iyo hay'ado loo dhan yahay oo u adeegaya baahiyaha dhammaan muwaadiniinta. Aan si naxariis leh kaaga codsado adiga oo wacaya lambarkayaga gaaban ee bilaashka ah 329, dhegaysanayana tilmaamaha sida looga jawaabo su'aasha isbuuca oo ah: waa maxay isbeddellada loo baahan yahay si loo hubiyo in beelaha laga tirada badan yahay ay si firfircoon uga qayb qaataan doorarka hoggaaminta deegaanka? Fadlan nala wadaag jawaabahaaga adigoo wacaya lambarka gaaban ee bilaashka ah 329. Inkasta oo ay Soomaaliya ka jiraan habab cadaalad dhaqameed oo xooggan, haddana inta badan waxay ku guuldarraysteen inay bixiyaan cadaalad ah kooxaha la haybsooco. Natiijo ahaan, waxaa jiray baaqyo ah in la keeno unug bulsho oo ka tirsan garsoorka si wax looga qabto arrimaha saameeya dadka laga tirada badan yahay. Haddaba, su'aasha saddexaad ee aanu weydiinayno Mubaarak waxa ay tahay:
Marka laga soo tago inaysan helin dhul iyo xuquuqda kale aadanahaba, waa maxay arrimaha kale ee asaasiga ee kooxaha laga tirada badan yahay iyo kuwa la takoore ee Soomaaliya ay doonayaan in wax laga qabto si ay u dareemaan inay bulshada ka mid yihiin?
Kow, in sharci ama siyaasad furfuran oo dheeli tiraysa xuquuqda aadamaha, gaar ahaan dadka laga tirada badan yahay ama la faquuqo, iyo weliba dadka kale ee la deegaanka ah ee la degan, si siban ay adeega asaasiga u heli karayaan in la abuuro, oo hadday noqoto xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, biyaha iyo sharciyada intaba, in si siman ay adeega u helaan. In ay dadka laga tira badan yahay helaan matalaad siyaasadeed oo heer walba leh, oo heer degmo leh, oo heer gobol leh, oo heer qaran leh. In matalaad sharci, matalaad siyaasadeed ay helaan, taas waxay sababaysaa in codkooga uu meel dheer gaadho, mar kastana ay qeyb ka noqdaan go'aamada masiiriga ah ee la gaadhayo ee ka soo bilaabmaya heer degmo ilaa iyo heer qaran, sidaan sheegay.
Waa hagaag. Maxay tahay doorka ururada, hogaamiyaasha bulshada iyo diintu ay ku leeyihiin udoodista xuquuqda kooxaha la takooray iyo weliba kuwa laga tirada badan yahay ee doonaya inay ka qayb qaataan go'aan qaadashada? Sidee bay ururada caalamiga ahina uga qayb qaadan karaan arrintan?
Hay'adaha caalamiga ha noqdaan kuwa UN-ta iyo kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, in badan bay wadanka ka shaqeynayeen, awood badan bay geliyeen, deeqo badan bay geliyeen, wax badan bay qabteen. Waxa muhiima in wax laga barto wixii dhacay. Waa in la abuuro nidaam wixii qaldamay lagu saxayo oo wixii cusubna lagu horumarinayo. Taas waxay keeni kartaa inay fikrado cusub oo xalal waara ay dhashaan, in wax laga barto qaladaadkii hore dhacay. Imika meel fiican bay wax marayaan. Waxaan is leeyahay, haddaan ku daro hal tusaalaha, iminka anagu hay'adda Redis xalalka waara ka shaqeysa waa hay'ad 14 hay'adood ay midow ku yihiin, waa dalad 14 hay'adood ay midow dalad ku yihiin. Iminka waxaanu soo wadnaa nidaam lagu caawin doono hay'adaha oo ay ku isticmaali doonaan markay mashaariicda fulinayaan, si qof kasta oo deegaanka jooga uu u helo adeega markaas la bixinayo. Waxay markaa ka caawin kartaa nidaamkaasi in hay'addu aanay dhibaato badan kala kulan marka ay sameynayso doorashada ama markay dadka ay mashaariicda siinayaan ay doonayaan inay gaadhaan, in ay marka hore fahmaan deegaanka dadka degan sida ay kala yihiin, sida loo dooranayo, cidda la dooranayo, qaabka loo marayo xagga kulamada iyo nidaamka loo wajahayo, iyo weliba sida ay dadku kala duwan yihiin xagga go'aamada.
Waa tahay, sidee ayay ku iman kartaa in xubin bulsheed oo cusub lagu soo daro ama lagu kordhiyo garsoorka si uu sare ugu qaadi karo ka qaybgalka kooxaha laga tirada badan yahay ee ku saabsan hay'adaha go'aan qaadashada ee wax ka qabanaya arrimaha saameeya nolol maalmeedkooda?
Waxay ku xidhan tahay siyaasadda kolba ka jirta deegaanka la joogo. Haddaynu ka soo qaadno heer qaran, waxay tahay dowladda federaalku inay arrinkaa kor u qaaddo, cidda ku taxalluqda ama ku saabsan lagala hadlo, loo abuuro qof aqoon-yahanaa, dad aqoon-yahanaa oo sharciyadda aada u yaqaana oo dadkaa ka caawiya. Waxaan iminka ognahay hay'adaha caalamiga ah waxay bixiyaan adeeg sharci oo bilaash. Haddaad aragto goobahan barakacayaasha, inta badan dadka adeega sharciga bilaashkaa doonanaya waxay badan dadkaas laga tirada badan yahay amaba la faquuqo. Muhiimaduna waxa weeye maaha inay iyagu jeclaysanayaan adeega bilaashka ah, laakiin waxa weeye awood ayaanay u lahayn inay sharci ka raadsadaan adeegyada sharciga ee wadanka, oo weliba ay caqabada u badan noqonayso xagga dhaqaalaha. Marka nidaamka koowaad waxa weeye, kow, in siyaasadda la abuuro, siyaasaddaas in lagu saleeyo siyaasad cid kasta xuquuqdooda ilaalinaysa oo weliba ay ku jiraan dadkaas.
Wahagaag dhegayste, aad baan ugu faraxsannahay inaad nala socoto barnaamijkan. Codkaaga aad buu muhiim ugu yahay, qiimana ugu leeyahay. La soco su'aasha maanta adiga oo soo wacaya lambarka gaaban ee bilaashka ah 329. Dhegayso tilmaamaha sida looga jawaabo su'aasha isbuuca oo ah: waa maxay isbedelada loo baahan yahay si loo hubiyo in beelaha laga tirada badan yahay ay si firfircoon uga qayb qaataan doorarka hoggaaminta deegaanka? Soo wac 329 oo ku reeb fikirkaaga cod ahaan.
Waa hagaag, weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka ee Maqal qaybtiisa saddexaad ee maanta, inagoo kusii socon doono su-aalaha martida. Dhegeyste, kooxaha la haybsoocee Soomaaliya ayaa ka maqan matalaad ku filan labada aqal ee ka hoose iyo golaha guurtida, tallaabadaasi oo si weyn u weeqday dejinta siyaasadaha. Mudan Mubaarig, su-aasha ugu dambeysa: sidee bay dowladda federaalku uga dhaadhicin kartaa dowlad goboleedyada inay qaataan nidaamka qoondada ee matalaadda baarlamaanka iyo qaabdhismeedka kale ee sharci si loo damaanad qaado xuquuqda iyo matalaadda dadka la takooray iyo kuwa laga tirada badan yahay?
Waxaan aaminsanahay arrinkaas wuxuu u baahan yahay horta in siyaasadda la dejiyo, siyaasad sheegaysa sida loo kor loogu qaadayo ka qaybgelinta dadkaas laga tirada badan yahay maamul goboleedyada, maamul goboleedka ilaa heer degmo ilaa heer tuulo, oo iyadoo la ixtiraamayo qawaaniinta sharciga ah, iyadoo la siinayo xaqa uu qof kasta uu leeyahay inuu helo matalaad dhammaystiran. Marka taas la sameeyo, waxay fududaanaysaa in cid kasta oo maamul sameynaysa lagu dhiirigeliyo, oo weliba ay hogaanka qaadato federaalku, oo ay ku dhiirigeliso in haddii la abuurayo maamul degmo inay qeyb ka noqdaan dhammaan dadka meeshaa degan, ama ha noqdaan dadka la faquuqay ama yaanay noqonin. Taasi waxay kor u qaadaysaa in dhammaan dadku ay iska dhex arkaan maamulka markaa la sameynayo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Mubaarak Maxamuud oo ah madaxa hay-adda Xalalka Waara ee xafiiska Soomaaliya, Red SS. Waa hagaag, markanna waxaan idiin haynaa ruwaayad xiise leh oo aan ku baran doonno tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay tahay in la qaado si loo hubiyo dadka iyo kooxaha la haybsooco ay kaga qaybgalayaan golayaasha dadweynaha iyo shirarka. Waxayna u baahan yihiin inay ka qayb qaataan hoggaaminta iyo hababka go'aan qaadashada dhexdooda ah. Waa tan ruwaayadiiye, dhegayso oo ku raaxayso.
Oo geelu geel badan.
Geel amaan badan.
Ohoho, geelu geel badan.
Geel amaan badan.
Oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta idinkoo dhan inaan idin arka aada ugu faraxsanaya. Hawsha ma idiin dhammaatay?
Faaraxo, waa hashii ugu dambeysay.
Waa tii ugu dambeysay, haddaan shubaynaa bes.
Okay, haddii aad dhammaysateen, xoogaa yar halkaas geedkaas hoostiisa ma tagnaa?
Ha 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 ha, waa caadi, waa caadi.
Haye, na keena, na keena.
Wallaahi Axmedow, aadaan ugu faraxsanahay inaan ku aragno walaalkayow. Muddaa kuugu dambaysay inaad tuuladeenna soo marto. Intee muddadaas dheer joogtay?
Waa runta, waxaan ku mashquulsanaa safarro aan ku marayay dalka oo dhan, anigoo dadka ka tirsan bulshada la takooro iyo kuwa laga tirada badan yahay barayo siday uga mid noqon karaan hoggaaminta iyo go'aan qaadashada.
Axmedow, maxaad ugu dadaashaaba? Waa wax aan weligeed faa'iido noo keenayninba bulshadeenna. Waan wada ognahay xataa wax allaale waxaan samayno. Dadka naga tirsan bulshada la takooro iyo kuwa laga badan yahay aysan weligood helin oo aan lagu darin maamulka ama hababka go'aan qaadashada.
Haa ah, allo walaashay Aaminaay, meeshaas waxaad mooddaa inaad qalad fahantay.
Haye Axmedow, bal ifahansii.
Waa xuquuqdaada muwaadin ahaan in lagugu daro hoggaaminta iyo go'aan qaadashada arrimaha quseeya dantaada iyo bulshadiinna dhexdeeda.
Haye.
Laakiin dadaaladan oo dhan ma rumoobi karaan haddii dadka ka tirsan bulshada la takooro iyo kuwa laga badan yahayba aynaan ka soo qaybgelin fadhiyada bulshada si ay ula wadaagaan aragtidooda ku saabsan sida ay rabaan in lagu daro hababka go'aan qaadashada.
Axmedow, anna aan ku darsado.
Haye, haye, ku soco.
Maxay tahay tallaabooyinka aan qaadi karno si aan u hubinno in dadka ka tirsan bulshada la takooro ay ka soo qayb galaan kulammada iyo fadhiyada dadweynaha?
Faaraxow.
Iisug, ma dhammaysanine.
Haye.
Halkaas lagu bari karo baahida loo qabo in ay ka qayb galaan hoggaanka iyo hababka go'aan qaadashada gudaha beelahooda.
Faaraxow, waa su'aal aad u wanaagsan. Marka hore waxaa loo baahan yahay dadka in la wargeliyaa oo ay fahmaan inay ka tirsan yihiin bulshooyinka la takooro, ama haddii aa si kale u dhiga laga tirada badan yahay, lana tusaa in codkoodu muhiim yahay.
Tusaalooyin mana siin kartaa, Axmedow?
Haa, tusaale ahaan kooxaha la takooro iyo kuwa laga badan yahay waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay lahjad ama qabiil, sida Banaadiriga, Barwaaniga, Baajuunta, Gabooyaha iyo Asharaaf iyo kuwo kaloo badan.
Aahey, annagu waxaanahay Banaadiri oo ka mid ah kooxaha lahjadda laga badan yahay ee Soomaaliya.
Aaminaay, marka labaad waa inaan qaadnaa tallaabooyin wax ku ool ah si aan u hubinno in dadka ka tirsan bulshada la takooro iyo kuwa laga tirada badan yahay ay ka soo qayb qaataan kulammada iyo wadahadallada ku saabsan hoggaaminta iyo ka qayb qaadashada go'aan gaadhista.
Marka si ay taas u dhacdo, maxaa loo baahan yahay?
Si ay taasi u dhacdaa, Aaminay, waxaa loo baahan yahay in la dejiyo oo la dhiso dadka ka soo jeeda beelaha xoolodhaqatada ah ee guurguura una guurguura hadba meel. Iyaga kuwaasi waa maxay wakhtiga ku habboon inay ka qayb galaan fagaarayaasha bulshada?
Axmedow, kuwaas inaad soo hadal qaado ayaaba run ah.
Haa, Aamina, sidoo kale waa inaan ka fikirnaa wakhtiga kulamada iyo sida ugu habboon dadka ka tirsan bulshada la takooro iyo kuwa laga tirada badan yahay. Daryeel gaara ayaa loo baahan yahay sidoo kale in loo fidiyo haweenka.
Hasha, waa saas.
Iyagoo loo tixgelinayo waajibaadka gurigooda iyo mas'uuliyadaha kale, sida ay uga hor istaagi karto ka qaybgalka fadhiyada bulshada.
Axmedow, maxay muhiim u tahay in la tixgeliyo goob ku habboon ay dadku kaga qayb qaataan fadhiyada dadweynaha?
Faaraxow, waa arrin aad u muhiim ah in la doorto goob lagu gaari karo dhammaan dadka ka tirsan bulshooyinka la takooro iyo kuwa laga badan yahay, oo ay ku jiraan kuwa qabo naafannimada jireed sida dadka naafada ah iyo kuwa aragga la' ee maqan. Haddii ay dadka naafada ah aysan awoodin inay gaaraan goobahan, waa in horay loo qorsheeyaa oo lasoo booqdaa goobaha ay ku sugan yihiin, halkii loo sheegi lahaa inay safar dheer ku yimaadaan si ay uga qayb galaan fadhiyada bulshada dadweynaha. Sidoo kale waa muhiim in la tixgeliyaa dhaqanka bulshooyinka iyo xeerarka dadka xadidi kara ka qaybgalka ragga iyo dumarka fadhiyada dadweynaha.
Haa, waan garanay. Axmedow, maxaa kaloo loo baahan yahay in la sameeyo si loo hubiyo in dadka ka tirsan bulshooyinka la takooro iyo kuwa laga tirada badan yahay ay ka soo qayb qaataan fadhiyada dadweynaha si ay ugu wada hadlaan ka mid noqoshada hoggaaminta iyo go'aan qaadashada?
Waayahay, waa muhiim in qabanqaabiyaasha fadhiyada dadweynaha ay hore ula kulmaan dadka ka tirsan kooxaha laga tirada badan yahay si ay ugu sharxaan sababta ka qaybgalka ay muhiim u tahay iyo in codkooda uu qiimo leeyahay.
Tani maxay ka caawin doontaa marka?
Aaminay, tan waxay ka caawin doontaa inay dhisaan kalsooni si ay u dareemaan inay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan arrimaha saameeya noloshooda.
Aad baad ugu mahadsan tahay, Axmedow. Waxaad haysaa macluumaad aad u wanaagsan oo aad u baahan tahay in aad la wadaagto bulshadeenna si ay u helaan kalsooni ay uga qayb qaataan fadhiyada dadweynaha iyo inay ka wada hadlaan ka mid noqoshada hoggaaminta iyo go'aan qaadashada muhiimka ah. Fadlan oo noo soo noqo oo nagala hadal berri gelinkan dambe inta lagu jiro kulankeenna toddobaadlaha ee bulshada.
Haa, insha Allah waa idiin imaan doonaa beritoole. Haddana hawshiina geela waa iska wadan kartiin, waadna mahadsantihiin aad iyo aad.
Faaraxoo, hashii Baarcad waata tagtay ee noo soo celi.
Ohohoy, geelu geel badan, geel macaan badan, ohohoy, geelu geel badan, geel macaan badan, ohoho, geelu geel badan.
Geel wanaag badan.
Waa hagaag, way mahadsan yihiin jilayaasha riwaayaddu. Dhegayste, waxaan rajaynaynaa inaad wax ka barateen riwaayaddeenna maanta. Barnaamijkanna waxaan kaga hadlanaa tallaabooyinka ay tahay in la qaado si loogu suurtogeliyo kooxaha la haybsooco inay ka qayb qaataan maamulka, iyadoo la abuurayo nidaamyo iyo hay'ado loo dhan yahay oo daboolaya baahiyaha dhammaan muwaadiniinta.
Dhegayste, adna waad ku mahadsan tahay barnaamijkan sidaad ula socotay iyo sida aad ula wadaagtay fikradahaaga. Waxay awood u siin kartaa kooxaha la haybsooco inay ka qayb qaataan maamulka, iyadoo la abuurayo hab loo dhan yahay nidaamyada iyo hay'adaha ka shaqeeya baahida muwaadiniinta oo dhan. Waxaan si kal iyo laab ah ugu mahad celinaynaa dhegaystayaasheenna qaaliga ah sida ay noo soo dhoweeyeen uguna jawaabeen su'aashayada. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa martida barnaamijka, Master Mubaarak, oo nala hadlay. Ugu dambayn, waxaan ku sii dhowaanaynaa gabagabada barnaamijka, balse inta aan soo xidhin aan ku xusuusiyo su'aasha barnaamijka maanta oo ah:
Waa maxay isbedelada loo baahan yahay si loo hubiyo in beelaha laga tirada badan yahay ay si firfircoon uga qayb qaataan doorarka hoggaaminta ee deegaanka? Soo wac nambarka gaaban ee bilaashka ah ee 329 oo dhegeyso tilmaamaha sida looga jawaabayo su'aasha, kadibna fadlan ka soo jawaab su'aasha. Toddobaadka soo socda, insha Allah, waxaan ka hadli doonaa sidaan u ilaalin karno kala duwanaanta dhaqanka iyo aqoonsiga lahjadaha kooxaha laga tirada badan yahay ee qarka u saaran inay ku milmaan maxaa tiriga. Khamiista dambe, insha Allah, ilaa aan kulmi doono isbuuca soo socda, waa soo jeediyaasha barnaamijka ee Maqal, Warde iyo Siciidooda leh sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.